Waxaa jira buuq badan oo dadku xilka markay hayaan waxay jecel yihiin in lagu ixtiraamo, laakiin marka aanay haynin buuqoodu ma yara. Anu waxaan jecelahay qofka xilka haya, weligay qof xil haya ma aflagaadeeyo mana ku buuqo, laanna shaqada u taal baaba aada u culus. Laakiin waxaa jira dad waa saa u wareegayo le waxbaa la khalday, waxbaa la sameeyey, waxbaa confusion ba haya, aada u wareeran. Iminka maanta qolooyin baa qaylinayoo le doorashadii gobollada waqooyi, guddida federaalka doorashada waa tabti 2016-kii siday ahayd 2012-kii. Waxaan xasuustaa 2012 doorashadii hal qof baa xildhibaankaba soo xulayay, odaygana waxaa soo magacaabay ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii, iyagaa 135-ta sameeyey. Oday walba waxaa la yidhi reerkaa hebel, Cabdiwali Cali Gaas iyo Sheekh Shariif iyo odayaashii dalka haystay ayaa maamulayay. Hadda waa qof iyo hebelna soo saaro xildhibaan ka dhig. Maanta 101 qof baa codaynaya, 101 cof yaa soo qoran kara oo jifo weliba aan jifana laga qaadan kursigeedii. Waxaan isleeyahay buuqaasi inaanu meesha ku jirin. Tani waxayba noqonaysaa doorashadii participationka ama ka qayb qaadashadu ay ugu badnayd intii aynu burburka ka soo kabannay 30-kii sannadood. Laakiin dhibaataa jirta. Waxaa jirtay gabadhan beri deris ahayn baa jirtay. Gabadhu waa caan, sheekadeeda waa iska maqmaqasheeno. Humuum bay lahayd. Qofka bani aadamka uu yeelan karaa dee humuumo. Waxay jeclayd inay nin lacag la guursato, nin qurux badan guursato, caruur badan dhasho, 10 caruur ahoo shan wiil iyo shan gabdhood. Magacyada xitaa way sii qorataa ay u bixin lahayd carruurta. Wixiiba way weydi, wixiiba way weydi. Dabadeedna way xanuunsatay. Macluumaad kalena aakhirkii waa iska amar Ilaahay, waa waalatay. Ila wixii bay weydey. Markay waalatay baa dhakhtarkii maanikoobiyada la geeyo, cisbitaalkii waalidaa la dhigay dhibarka. Mar alle markii cisbitaalkii la geeyey ee waxoogaa iska yaraa hurdo heshay ayay waxay samaysay, waxa uun maskaxdeedu tustay iyadoo ninkii heshay oo caruurtii heshay oo baabuurtii heshay oo qasriyada. Dabeedna bahalaha yar, caagagan yaryare toyska la yidhaahdo ayay soo urursatay. Waar Axmedow kaalay, waar Faaduma soo carar, wixii bay ka sheekaynaysaa. Dabeedna dhakhtarkii baa dawadiibu ka joojiyey. Wuxuu yidhi, maxaad dhakhtarka dawada uga joojisay? Wuxuu yidhi dhakhtarku yidhi, haddaan hadda dawo siiyo ay ladnaato oo ay markay gurigii tagto carruurtii weydo, ninkii weydo, gurigii weydo, maxay samaynaysaa? Damagekii ku dhacay markii hore mid saddexlaad leeg ayaa ku dhacaya. Waxaan uga jeedaa siyaasiyiin baa saasoo waxay sawirteen iyagoo guddiyo magacaabaya, iyagoo kuraas ku fadhiya, iyagoo xilal haya. Wixii bay waayeen dabadeedna, wixii oo dhan bay waayeen. Dabadeedna maxaa ku dhacay? Maalin kasta waa shir jaraayid, maalin kasta waa waraq, maalin kasta waa microphone, maalin kasta waa qaylo. Wax alla waxaynu ku samayn karno sida gabadha aynaan waxba ugu samayn karaynin ayaynaan waxba aan iska dhegaysanno. Qof suuqa jooga oo waddada dabka maraya guddi ma qoro, dowlad baa dadka ka mas-uula, sharcigaa ka mas-uula. Haddii la yidhahdo qof kastoo suuqa jooga guddi ha soo qoro, dalku suu noqonaya? Marka imisay noqonayaan guddidu? Dee 20,000 oo guddiya bay noqonaya. Ila qof kastaaba waxa la yidhi guddi soo qore. Dowladnimada maxaynu u samaysanay? Maxaynu madaxda u doorannay? Maxay warqaddu macno u samaynaysaa inaan magacaabo Sharmaarke? Waa dowladnimada. Laakiin haddii qof suuqa joogaa soo magacaabi kara, ka war, ma dowladnima waxaasi? Anu waxaan isleeyahay waa gabadhaasun xaalkeeda. Aad baa umahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa.